Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu booqday xarunta dadhiska ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray xarunta baddhigista ee lagu sameeyo warqadaha dhalashada iyo sugnaanta, taasi oo maalmihii ugu dambeeyay laga soo sheegayay cabasho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u booqday xarunta qeybaheeda kala duwan, waxa uuna la kulmay bulshada adeegga baddhigista u doonatay ee lagu daabaco warqadaha dhalashada iyo sugnaanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ka dhageystay dadkii halkaasi isugu tagay cabashooyinka ay qabaan. Agaasimaha waaxda baddhigista dowladda hoose ee gobolka Banaadir Sharmaake Abuukar Kaney ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqada xaruntaasi.
Maanta waxaa kormeer kadiisa noogu imaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kormeerkoodana wuxuu ku salaysnaa inay u kuurgalaan sida ay shaqada waaxda daddhigista ay u socoto iyo cabashooyinka ay dadweynaha qabaan iyo baahiyaha gaarka ah ee dadka imaado xarunta dhigista ee adeega daddhigista soo doonto ay qabaan, si maamulka oo wax ugu qabto. Waxaan dareemaynaa oo aan ku faraxsannahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo maanta inay dadkii ballanqaad fiican u sameeyeen, baahiyahooda ay dhegaysteen, wixii annaka shakhsiyan waaxdu ay qabteen oo baahiyana ay u ballan qaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay kormeerkoodii. Shaqaalahana waa la dardaarmeen, dadweynahana cabashadoodii waxbay ka qabteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashada ka imaaneysa dadweynaha.
Waxaan maantay kormeer ukuurgal ah u nimid xarunta daddhigista ee maamulka gobolka Banaadir. Xarunta daddhigista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqayso iyo qaabo badan oo ay u shaqayso. Markii ugu horreysay waxaan soo dhex galnay bulshada adeegga u soo doonatay meesha. Waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxa ay noo sheegeen ilaa saddex culays oo ayaga culays ku ah. Hoolka aan u dhisnay bulshada waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heerkulka. Marka waxay dalbadeen heerkul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeega oo ka daaha ayay noo sheegeen iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuq maasuqa dadka uga hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii Alla idmo, inkastoo shaksi ama laba shaksi ay intaas noo sheegeen. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu.